الرحيم، الحمد لله رب العالمين وكفى. Wasiir ku-xigeenka ahna kusmaha wasiirka arrimaha gudaha, madaxda dowladda ee heer qaran, guddoomiyaha gobolka, meeyarka degmada Berbera iyo madaxda dowladda hoose, ambasadorka EU-da Nicholas Berlanga iyo maareeyaha dekedda iyo xogeyaha dowladda hoose. Marka la tiriyo dadka waa badanayaano, dad badan baan markaa ka tegay, guddoomiyaha tayada iyo Jaamac Muuse Jaamac oo isagu meel walba ku jira. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska wakti baa la joogaa amina, anna waan soo koobaya. Berberi keliya ma aha magaalada saddexaad ee ugu daaweyn Afrika, laakiin weliba waa dekedda saddexaad ee Afrika ugu daada weyn leh. Intaa Berberada deganaa dekedduna way shaqaynaysa. Guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada waxaan leeyahay, Berberi waxay u baahan tahay, sidaan maantii dhoweedna aan nidhi, in la deganaado 12-ka bilood ee sanadkaba. Berberi waa inaanay noqon meel laga xagaa baxo. Berberi waa inay noqotaa meel la soo dego oo dadku ay ku soo kordhaan, laakiin waa inaanay noqon meel transit oo nin muraad leh iyo qof muraad leh inuu yimaado oo dib uga noqdo. Taasuna waxay ballaadhinaysaa ganacsiga, wax isdhaafsiga, wax kala iibsiga, waxbarashada, horumarka ayay ballaadhinaysaa. Haddaan intaa la helinna, Berberi weligeed way koobnaanaysaa. Si taa loo helo, waxay Berberi u baahan tahay in dhismo fudud oo ballaadhan oo guriyeyna inay Berberi hesho, inay leyr jaban hesho, si xagaaga loogu noolaan karo oo marawaxadda iyo mukayifkaba loo shidan karo, si iskuulladu ay u joogi karaan oo ay marawaxado iyo mukayifyo ay u heli karaan. Ambassador, Berberi uma baahna donation, uma baahna. Berberi waxay u baahan tahay dayn la amaahiyo oo wareegta, oo markay mashruuc maalgelisoba ay mashruuc kale ku maalgeliso. Lacagtaa keliya ee maanta 7.5-ka malyuuna euro ahi waxay noqon karaysaa lacag wareegta, iyaduna kharash dambe kaga bixi maayo, Berberina waxay rabtay ku qabsanaysaa. Marka waynay gelisaa mashruuc lacag ka soo bixi karto oo dabadeedna lacagtaasu lacag wareegta inay ahaato. Injiinka Berbere ayaa dhaqaajisay, taayirada Berberaa gelisay. Innaguna saaad u sheegtay waxaynu isugu tegaynaa sidii shidaalka loogu shubi lahaa, hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday tahay saaxiibada caalamiga waxyaabaha ay ku biirinayaan. Berberi way goosatay in la caawiyo, waana waajib wixii shaqaysta in waxooda wax loogu daro. Waxaa jirta in dekedii la ballaariyey, in waddadii laga shaqeeyey, in horumar badan Berbere laga gaadhay, in bypasskii ilaa Etoobiya la sameeyey. Mashaariicda la arki karo ee muuqda waxa weheliya oo markaa ay tahay inay bilaabmaan intii jilicsanayda ahayd, wixii shuruucah, wixii xeerarah, wixii nidaam ah iyo wixii siyaasada lagu dhiqi lahaa in iyadana la raaciyo. Mr. Ambassador, I think you have been already translated by Adnan, and you follow me, you know every.